Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin warameysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah kulanka golaha shacabka ee xildhibaanada baarlamanka oo maanta u baaqday kooram la-aan. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay cidda qaadaysa mas-uuliyadda amni xume ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xukuumaddiisa. Madaxweynaha Puntland oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xukuumadda Somaliland oo soo bandhigtay libaaxyo lagu qabtay dalka gudihiisa oo si sharci darro ah loo dhoofinayay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warkaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Axmed Cagamadhige.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb qaatay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, saraakiisha ciidanka, maamulka gobolka Bari ka degmada Boosaaso, xildhibaano, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Markii uu soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu mid mid uga canqaaday bulshada kusoo dhaweysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ugu horreyntii maayarka degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna bulshada waxa uu kala hadlay goob fagaara.
Madaxweyne, dhammaan shacabka reer Boosaasood iyagoo hididiiladaa qaba, iyagoo kalsooni ku qaba adiga iyo xukuumaddaaduba inaad waxa weeye waxyaalaha badan oo qabyada naga ah aad ka midho dhalinaysaan, ba waxaynu leenahay dhammaantiinba soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay mudane madaxweyne, soo
Waxay runtii kulankaani soo baxan uu muujinayaa hordhicii nabadda magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dhammaan bulshada reer Puntland iyo maamulka Puntland qaybihiisa kala duwan dhammaantood ay iska kaashadaan sidii dalka looga ciribtiri lahaa dadka ku soo duulay oo nolosheenna halista ku ah, oo diidan inaynu horumarno, oo diidan inaynu noolaanno, oo diidan inaynu kala dambayno oo dowladnimo yeelanno. Waxaa runtii wax laga xumaado ah in dad caadaystay dadkeenna birmageyada ah inay maalin walba horteenna ku qashaan, oo ugu dambeeyey Suldaan Bashiir Muuse Koonte, oo runtii ahaa suldaan qiimo weyn ugu fadhiyey bulshada reer Puntland meel kastoo joogtay oo ka qayb qaadan jiray nabadda. Ciddii falkaas geysatay iyo falalkii kale ee ka horreeyey ee lagu dilay maareeyihii dekedda Bawl iyo inta la mid ah ee waddankan horumarkooda ka shaqaynayey, dadkii isku dayey inay nolosha dhaafiyaan, ulajeeddadooda waxay ahayd nolosha Puntland inay gooyaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si adag uga hortegayno dadka doonaya inay dadkeenna dibindaabeeyaan, nolosheenna wax u dhimaan. Waxaan rajaynayaa Boosaaso inay ku soo noqoto iyo guud ahaan gobolka Bari iyo Puntland nabaddii lagu nooloon jiray ay caanka ku ahayd ee muddadii burburka kaliftay inay hooy u noqdaan ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo markaas duruufo adag haystay. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Boosaaso inay weli how u noqoto inta dhulkoodii ku noolaan weyday, inta dulman, inta rabta inay nolol abuurato. Waxaan gacan furan ku soo dhowaynaynaa cid kasta ama dalka gudihiisa ha ka timaaddo ama dibadihiisa ha ka timaaddo oo Puntland iyo gobolka Bari nolol u soo horseedaysa. Way ka shaqaysan karaan, way degi karaan, wayna noolaan karaan, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan ka digaynaa cid kasta oo ka timaaday meel kale dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee u soo aaday Puntland in ay nolosha iyo nabadgelyada iyo kala dambaysta la haysto waxyeellayso. Waxaan ugu baaqaynaa dadka noocaasa inay meelahay ka yimaadeen ku noqdaan. Dadkan waynan aqoon, dulqaadkooda wuu dhammaaday, waxay diyaar u yihiin In ay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo noloshooda diidan. Waxaan sidoo kaleeto u sheegayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee degaanadan ka soo jeeda ee buuraha ku dhuumaalaysanaysa, wakhtigiyuu inaga dhumin, noloshuyayna inaga baabi'in, bulshadiinnu ku soo noqda, waalidkiinna iyo ehelkiinna ina jeclaa ku soo noqda. Haddaad diiddaan ciqaab baa mutaysanaysaan. Dulqaadkii wuu ka dhammaaday dadkan, mana eegan doonaan mar dambe. Waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland iyo Boosaaso nabad waarta, amni iyo kala dambayn. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqayno bulshada reer Puntland iyo tan Boosaaso iyo tan gobolka Bariba. Waxaan diyaar u nahay inaan noloshiinna ka shaqayno, horumarkiinna ka shaqayno, wanaaggiinna ka shaqayno, inta dibindaabyada inagu waddana aan iga qabanno. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa.
Waa Maxamed Axmed Sanad Cagta Haajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xukuumaddiisa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaheena.
War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa waxay u dhignay sida tani. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne oo xilka qaadis, magacaabid iyo isku beddel ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa, waxaanay u dhignayd wareegtadu sida tani. Ku socota Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Diiriye Guri Barwaaqo, wasiirkii hore ee warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland; Ciise Axmed Yuusuf Cabdalle, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga; Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Mudanayaal, sidaasi aad la socotaan baa layidhi, xilka qaranka ayay sumadiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteedna waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad u hayseen ee kala ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkani qaranka. Ujeedo xilka qaadis agaasimayaasha guud. Ku socota Jamaal Cabdilaahi Maxamed, agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga. Ku socota Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, agaasimihii guud ee hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Mudanayaal, sida aad la socotaan baa layidhi, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeedna waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta idinka qaado xilalkii aad u hayseen qaranka. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkaasi. Ujeedo xilka qaadis wakiilada. Ku socota Xasan Hirad Yaasiin, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta. Ku socota Ayaanle Salaad Diiriye, wakiil ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee dalka Kenya. Waxa uu yidhi: mudanayaal, sida aad la socotaan waxa xilalka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo. Laga bilaabo taariikhda maantana waxaan idinka qaaday xilalkii aad u hayseen qaranka. Magacaabid wareegto madaxweyne. Markaan arkay, ayuu yidhi, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkani, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintan u magacaabo xilalkani: Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga; Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirka wasaaradda cadaaladda; Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka; Cabdiqaadir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha; Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka; Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda; Muniir Xaaji Cabdilaahi Abusite, wakiilka Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta; Sharmaake Axmed Maxamed Geele, wakiil ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya; Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Kulanka golaha shacabka ee xildhibaanada ayaa maanta u baaqday kooram la'aan, iyadoona inta badan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay walaac ka muujiyeen soo xaadiritaanka kulanka.
Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa shaaciyey in kulanka uu baaqday islamarkaana uu kooramkii buuxsami waayey. Ku dhowaad 116 xildhibaan ayaa soo xaadirtay kulanka, waxaana maqnaa wasiirada xildhibaanada ee ku jira xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre, waana sababta baaqashada kulanka. Waa kan guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqaya xirnaanshaha kulankii furmi waayey.
Maanta waxaan u ballansanayn in kalfadhiga shanaad fadhigiisa koowaad uu furmo. Sida xeer hoosaadka uu qorayo, xildhibaanada waa inay soo xaadiraan 9-ka, guddoomiyaha uu soo fadhiista 10-ka. Halkan waxaan soo fadhiistay 10-kii. Xeer hoosaadku wuxuu qorayaa saacad dheeriya in lagu daro, hal saco dheeriyaan ku daray. Saacadda hadda waxay tilmaamaysaa 11-kii iyo 4 daqiiqay tilmaameen. Tirada hadda joogto waa 116, kooram ma dhama. Waxaan idin sheegaynaa markaa maalintii ugu horreysay oo la rabo fadhiga inuu furmo, kalfadhigii shanaad fadhigiisii koowaad kooram haddaan weynay, waxay la tahay arrin ceebteeda baarlamaanka ay ku soo noqonayso waay, golaha shacabka ayay ku soo noqonay. Waxaan sheegaynaa fadhigan fadhiga xiga waa Isniinta, kooram dhammaystiran ayaan rajaynaynaa. Kulanka annagana maanta maba furmine, waa tagnay. Kheer idin rajaynaa insha Allah.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa eedeymo u jeediyey xukuumadda maadaama ay soo xaadiri waayeen xildhibaanadii ka tirsanaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Kheyre.
Ballan ku qaadaynaa haddii fadhigan fadhiga ku xigo golaha wasiiradu ay imaan waayaan fadhiga oo weliba ay number one ka imaan waayaan, wallaahi baan ku dhaartay anaa horkacaaya mooshinaan ka keenaynaa, giddigoodna waa ridaynaa. Ra'iisul wasaarahana ogaado. Asalaamu calaykum.
Ayay ahayd maanta inaan amniga ka hadalno. Mooshin ama soo jeedin ayaa loo gudbiyey guddoonka oo ku saabsan in amniga laga hadlo oo xildhibaano ay saxiixeen. Runtii dee waxaan garan la'anahay sababta guddoonku oo u soo gebangabeeyey 5-tii saac, iyada oo caadi ahaan ay dhici jirtay in ay si ka bedelan sidaas la sugo kooramka intii ay ka suurtagal ah. Waxaan hubaa inay xildhibaanadu soo socdeen inuu kooramka soo dhammaystirmi lahaa. Qodobkii sharciga ahaa ee xeeroosaadka ahaa guddoonku wuu ku yuurarsaday maanta si aan loo fulin jirin ayaa runtii loo fuliyey. Dhinaca kaleetana dee xaaladda dalkeennu marayo, haddii kooram qabsoomay ay tahay xukuumaddii inay uu ka qabsoomi waayey oo golihii wasaarada dadkii ahaa ee ka tirsanaa baarlamaanku ma aynan imaanin, golihii fadhiga ma aysan imaanin.
Markay dan u arkaan ay yimaadaan, markay dan u arkin inay iska maqnaadaan. Haddana tiyaa dhacday. Waxaa calaamad waadixa meeshan ay ka soo diraysaa golaha xukuumaddu inaanay ogoleen in la dhammaystiro muxuu ahaa dastuurkii. Arrinkaasaa dhacday. Ma ogolo in laga hadlo mataqaanaa amnigii iyo ammaanka in laga hadlo ma ogola. Kaasaa maanta kalifay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo xukuumaddu inay ka joojiso duulaanka iyo interfeerka faraha badan leh ee ay ku samaynaysa golaha shacabka.
Wax ku xiran ma ahayn, wax ku xiran ma ahayn in ay ayaga ay maqnaadaan wasiirro maahe, waxay ku xirnayd dhammaan baarlamaanka inay joogaan. Baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 276, wasiirada baarlamaanka ku jirana waa 40 iyo xoogaho. Marka xataa haddii ay 276da markii 40 laga jaro, waad dareemi kartaa weli waxaa sii jooga 230 xildhibaan baa inay soo xaadiraan. Marka ma aha mas'uuliyad wasiir iyo mas'uuliyad xildhibaane, waxa ahayd shaqo baarlamaanka oo dhan u taallo inay soo xaadiraan. Marka waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada golaha shacabka, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda joogaba, inay ilaaliyaan. Saaka waxa u baaqdayna waxay ahayd ma ahayn barnaamij wasiir iyo xildhibaan ku saabsane, xeer hoosaadkii golaha shacabka darteeda u baaqday.
Baarlamaanka federaalka ayaa u muuqda mid ku furmay buuq iyo jahwareer oo hor leh marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo sida guddoonka oo u taageersan yahay xukuumadda, taas oo kulamada baarlamaanka ka dhigi karta buuq iyo fowdo. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay soo qabteen libaaxyo dalka gudihiisa si sharci darro ah looga dhoofinayay. Warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Faysal Fifa.
Mas-uuliyiintan iyo sidoo kale saraakiishan oo ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland ayaa saaka gudaha Hargeysa kusoo bandhigay laba libaax oo dhala, kuwaasoo ay kusoo qabteen howlgal qaatay inaan ka yarin 24 saacadood oo horaantii toddobaadkeenu kasoo gudubnay ay ka fuliyeen deegaanka degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley ee Somaliland, iyagoona intaa raaciyeen ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mida dadkii gacanta ku hayay libaaxyadaasi. Dabagal dheer oo qaatay maalmo badan oo ay ku daba jireen halka ay kaga sugeen magaalada Hargeysa oo waaxda duurjoogta wasaaradda deegaanka hore uga war heshay ayaa gunaanadkiisi ay saaka sheegeen mas-uuliyiin.
Inay ku guulaysteen in gacanta lagu soo dhigo. Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland oo howlgalkaasi hogaaminaya, oo welinaya Xasan Yuusuf oo ah maamulaha xafiiska degmada ee wasaaradda deegaanka islamarkaana kusimaha isuduwaha wasaaradda ee gobolka Maroodijeex, ayaa si wada jira warfidiyeenka kula hadlay xarunta wasaaradda deegaanka ee Somaliland.
Howlgalkan wasaaraddu waxa ay fulisay 25-ka bisha Maarij. Waxaanu bilownay 6dii subaxnimo, annagoo soo gabagabeynay 6dii maqribnimo. Waxaa niman dilaaliina oo laba noo dilaalina waxay Hargeysa in badan muddooyinkanba la wareegayeen Hargeysa gudaheeda laba libaaxne sidii looga iibsan lahaa. Labadaa libaax muddo bilaa la hayay, niman muwaadiniin oo Somaliland darisa hayay, guri niman muwaadiniin leeyihin buu yaalay, halkaasoo ay ku hayeen muddo bila libaaxyadaa yaryar oo iminka aada u yaryar. Waxay nagala hor yimaadeen dagaal. Hase haatee waxa weeyaan wasaaradda iyo ciidanka u shaqeeya wasaaradda ka tirsan ciidanka wasaaradda ka tirsan ee amniga ka shaqeeya waxa ay galeen howlgal aada u culus oo lagu badbaadinayo labadaa libaaxa maxaabiista ee la doonaya dalkooda in laga kaxeeyo. Wasaaradda deegaanka waxay shacabka u sheegaysaa cid kasta iyo goob kasta oo lagu ogaado in ugaadh si sharci darraa loogu haysto in ay ka howlgeliso iyadii ciidamada la shaqeeyaaba. Haddii dad shacabku maalin walba ay ugaadhii soo qabsadaan, dal kale ka saaraan, waxa weeyaan dal kalunba ugaadheena geynaynaa.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu howlgal ay gashay ku soo qabatay laba libaax. Labada libaax oo sifo sharci darraa lagaga saarayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, lana rabay in la kala iibsado. Sidaan horeba dadka ula wadaagnay, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu mar walba waxay ka duushaa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Waa kaan gacanta ku hayo. Dad badan oo reer Somaliland ma yaqaanaan xeerkan. Waxaa ansixiyey labada gole. Xeerkani wuxuu u sahlay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga in ay la dagaalanto duurjoogta sifaha sharci darrada loo kala iibsanayo. Dalkeenna lagama helo libaaxyadani. Waxa weeye waa markii saddexaad ee la kala iibsaday. Markii ugu horreysay Itoobiya ayay rag intay dileen hooyadii dhashay ayay ka soo qaadeen. Qofkii labaad qofkaa soo qaaday wuu iibiyey. Haddana nin reer Somaliland oo muwaadiniinta reer Somaliland ayay gacantiisa usoo gashay siuu isna usii kotarabaaniyo oo dekadaha Lughaya, Ceel Sheekh ay ka dhoofiyaan. Marka waxa weeye run ahaantii annagu ka wasaarad ahaan duurjoog sifo sharci daraa loo kala iibsanayo daawan mayno, tallaabaanu ka qaadaynaa. Waxa weeye libaaxa run ahaantii Itoobiya laga helaa, laakiin annaga xuduuddaydu soo galay. Waxaana weeye wax allaale wixii duurjoog hareemcadadaanu haynay imika oo muxuu ahaa bishan bishii dhaweyto afar xabo halkan masallaanu ku qabanay, Ogaadeen yaa laga keenay. Marka waxa weeye cid wal oo lug kule annagu sharcigaanu horumarinaa, xeerkaasaan noo fasaxaya. Waxaan halkan fariin ooga dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oonu sheegaynaa in la ilaaliyo duurjoogta, in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu iyo qarankuba oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, agaasimaha guud iyo shaqaale weynuhuba intuba ay u soo jeedaan, ay nagu hogaaminayaan maanta inaanu la dagaalanno duurjoogta sifaha sharci darradaa wax loo yeelayo, la dhoofinayo, laga ganacsanayo. Markaa ka wasaarad ahaan waan usoo jeedsanay, labadaa libaaxna gacanteeday ku jiraan. Waxaananu geynay meeshii lagu xanaaninayay duurjoogta. Qofkii lagu soo qabtayna wuu xidhan yahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Maxkamaddaan la geynayaa, sharcigaan la marinaya.
Waxaana intaa kadib mas-uuliyiinta wasaaradda u hadlay ay usii gudbiyeen goobta xilligan lagu hayo libaaxyadaasi oo ay ka socoto xanaanintii, sidoo kale quudinta wasaaradda ugu talagashay in libaaxyada lagaga warhayo. Dr Njumo oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda deegaanka islamarkaana ka shaqaysa waaxda xanaaneynta iyo sidoo kale caafimaadinta duurjoogta wasaaraddu xilligan gacanta ku hayso ayaa si kooban sharaxaad uga bixisay xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin libaaxyadan dhasha oo Soomaalida qaarkeedna u taqaano cagabaruur.
Laba libax oo yaryar oo less than 2 month old, marka oo mid gool iyo male and female. Caafimaadkoogii waa the female way fiican tahay, caanahana way cabaysaa, cuntuna way cunaysaa, alxamdulilah. Laakiin malekii iyar bloating buu leeyahay. Haggii cuntada waxaan siinaa imika milk Way haysaan iyagoo oo lagu talagalay oo milk fiican dibadda laga keenay, kaas baan siinaa. Iyo recovery baa waxa la yidhaha recovery taasad ku jiro.
Maa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanku howlgal ay ka fuliyeen gudaha dalka ay kusoo qabqabtaan duurjoog kala duwan oo siday hadalkooda u dhigeen mas-uuliyiinta saaka u hadlay wasaaraddu si sharciga baalmarsan looga gudbinayay dalka, islamarkaana loogu kala iibsanayay gudaha dalka, kuwaasoo xilligan dhammaantood wasaaradda gacanta ku hayso, islamarkaana xanaanayntooda iyo sidoo kale nafaqayntooda ay ka soconayso goobo kala duwan oo muhiim ay qayb ka tahay halkan oo ah duleedka jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Dabis oo ka tirsan isla gobolka Maroodijeex. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa waxa uu xariga ka jaray wado laami ah oo dhex marta gudaha magaalada Ceerigaabo. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa xadhigga ka jaray waddo laami ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabad wadadan awgeed loo qabtay ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan iyo marti sharaf kaleba. Ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi.
Munaasabadan aynu isugu nimi waxa weeye xadhika jarkii waddada ah 4 kilomitir iyo barhka oo xidhiidhisa xabaalaha sayradda ku xidhantay waddada u baxda Burco. Dowladda hoose Hargeysa ayaan ka warhayaa, boqolkiiba intaana shacbigaa keena, intaana dowladda hoosea keenta. Weli arrintaa Ceergaabo laguma baran, laakiin waa iska baran doona baan u malaynaya bal markay arkaan intifaaca laamiga.
Waxaynu nasiib u yeelannay inaynu dhammaanteen isugu nimaadno xadhika jarka waddadii ahayd 4ta kilomitir iyo barhka.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey agaasimo waaxeed ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, jiif caqalka guuda degmada Ceerigaabo Jiif Caqal Caynaanshe Caynab Cali Aamus, saraakiisha ciidamada kala duwan, waxgarad iyo aqoon-yahan kaleba. Iyagana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka magaalada looga qiyaasteeda iyo inta waddooyin laga qabtay, waxaan odhan karaa wax yar boo hadhay intii muhiimka ahayd ugu daray.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay waddadani noqon tii u dambaysay ee ay noqoto mid furta oo hormuud u noqota waddooyinka degmada Ceerigaabo. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha dowladda hoose oo si hagar la'aana uga soo baxay shaqada.
Dadweynaha reer Ceerigaabo horena waa loo yidhi, haddana waa leenahay inay dhaqaalaystaan, ilaashadaan, dayaca iyo waxa ay ku qubayaan ka ilaaliyaan.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, u soo dhowaynaynaa waddadan qiimaha badan leh.
Waddadani waddooyinka laga sameeyey Ceergaabo waa waddada ugu fiican baan odhan karaa.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda hoose, golaha deegaanka ka shaqeeyey ee iska kaashaday, hantida bixiyey iyo cid kastoo wax ku darsatay.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, markhaatina uga nahay waddadaa halkaa ka dhacday inay tahay waddo qiimo leh oo aad iyo aad iyo aad u qiimo leh.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa isagoo sheegay in waddooyin kale ay u samayn doonaan magaalada Ceerigaabo, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu furanaynaa insha Allah waddadii 4ta kilomitir iyo barhka ahayd ee cusbayd ee loo sameeyey degmada Ceerigaabo. Runtii waa waddo muuq iyo qurux iyo xidhiidhba ku soo kordhisay degmada iyo magaalada Ceerigaabo. Waa waddo isku darsatay tayo iyo dheer labadaba. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr cid alyaale ciddii gacan ka geysatay, dhagax mar qof dhagax ka qaadayna ha noqotee, Ilaahay abaalkiisa ha ka jisaay siiyo. In guud ahaan kolli iyo kolliba dhaqdhaqaaq horumarineed baad moodaa inaynu gobolka Sanaag guud ahaan ka wadwadno, sababna waxaa ah nabadgelyada. Waxaan leeyahay dadka reer Sanaag dhammaantood waana nabadgelyadeena wada ilaashano, bal waddooyinkana inta kalena waynu gaadhsiinaynaa insha Allah. Waxaynu ku tali jiraa ilaa halkan ilaa karinta buurta Daallo oo dhowr iyo toban kilomitir ilaa 18 kilomitir baan malaynatay, taana inaanu dhowaan bilowno insha Allah. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Ceerigaabow, waar jeebkiinna fura oo wax iska sii horumarsada.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID oo ku baaqay in la kala diro xildhibaanada golayaasha deegaanada ee Somaliland.
Warkaasi waxaa inoo soo diray Khaalid Fantastic.
23-ka degmo doorasho ee Somaliland 28-kii Noofembar 2012 waxay u dareereen doorashada codbixinta xildhibaanada golaha deegaanka dowladaha hoose ee dalka oo muddo xileedka xeerka dastuurka uu waafajinayo muddo 5 sana inay hayaan. 28-kii Noofembar 2017 ayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee dowladaha hoose ee dalku kaga eekaa, balse muddo kororsiimo ay u kordhiyeen mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland waxay ugu dareen 2 sano oo muddo xileedkoodu kaga dhammaanayay 2 cisho ka hor 28-ka Maarj 2019 sanadkan aynu ku jirno. Inkastoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddo kororsiimo uu sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland, ay haba yaraatee aanay ku jirin mudanayaasha golaha deegaanka dowladaha hoose ee dalku. Haddaba arrintani waxaa sharci darro ku tilmaamay kana hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka UCID Maxamuud Cali Saleymaan Ramaaxa. Waxaanu hoosta ka xariiqay qoraal iyo saxiix dambe oo ka soo baxa dowladaha hoose ee dalku inaanay marnaba sharci ahayn. Waxaanu ugu baaqay bulshada Somaliland inaanay haba yaraatee wax cashuura oo ay dowladaha hoose ee dalku ay qaadayaan aanay bixin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ugu baaqay in sharcigu sarreeyo, maadaama xisbigii Kulmiye ee uu ka soo baxay uu muddadii ololaha uu ku ololeynayey inuu sharcigu sarreyn doono.
Bisha waxa ku ekaa muddaxuleedkii golayaasha deegaanka ee 23-ka degmo doorasho ee dalka. Waxa khayru sharci ah saaka xafiisyada inay fadhiyaan sida uu sheegayo sharciga dalka u yaala xeer 23, 29, 30, 101 oo dastuurka ah in ay khayru sharci maanta yihiin. Madaxweynaha oo ku ololeynayay sharcigaa sarreynaya waxay ku tusinaysaa inaanay shantii madaxweyne ee hore dhicin in kuraasi iyagoo runtii qaar horeba bannaanaa oo aan iyagana sheegi doono oo ay ahayd in la magacaabo kuraasidii golayaasha deegaanka laga bilaabo maanta wax sharciya oo ay ku fadhiyaan dalka ma jirto, meel kastaba ha noqoto. Dhammaan 23-ka degmo doorasho iyo kuwa wasiirku magacaabo ee degmooyinka dhiida aba dhammaan waxay ku fadhiyaan khayru sharci. Wuxuu ina farayaa xeerku marka tan oo kale timaado in xogayaha dowladda hoose oo ka wakiila wasaaradda arrimaha gudaha uu la wareego xilka isagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo hay'adaha isuduwayaasha wasaaradaha, iyagoo kaashanaya inay xilka si toosa ula wareegaan. Madaxweyne, may dhicin shantii madaxweyne hore dalku inuu galo fowdada caynkaasa. Waxaa khayru sharci ah warqad kasta oo ay maanta saxeexaan guddoomiye degmo iyo guddoomiye ku-xigeen degmo iyo xoghaye, wax kasta oo saaka dowladda hoose ka soo baxa waa xaaraan baanu leenahay, kumana taalla sharciga. Madaxweyne, waxaa lagaa sugayey oo ilaa xalay aan sugaynay inuu qoraalkaa soo baxo aad ku igmato. Annagu fulin ma nihin, qaladka jiraanu sheegaynaa, waa khayru sharci. Qoraal kasta oo maanta ka soo baxa dowladaha hoose waxa iyaduna la mid noqonayso xaaraana inay qaadaan hanti ummadi leedahay, inay qaadaan ummadda reer Somaliland. Waxaanu sheegaynaa in aanay wax xidhiidha la samaynin dhammaan dowladaha hoose ooynu ognahay maanta halkay dadka ka taagan yihiin. Waxaa intaasi ii raacda oon mar labaad ku celinayaa oo mar saddexaad ku celinayaa, waddanku madaxweyne fowdo uma taagayo, fowdo uma taagayo. Madaxweynihii hore wuu kordhiyey, Riyaale wuu kordhiyey, waa diiday inaad kordhiso. Ummadoo dhammi way soo dhoweysay inay kuraasta dowladdu bannaanaato oo dalku fowdo galo, waa xaaraan baan leenahay. Waxaanaa tidhi sharciga dalkaa ololeynaya. Waxa iyana la mida kuraas badan oo dalka waa ogtiinoo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer ee aniga barasaab ku-xigeenka ii ahaan jiray berigan Burco joogay, halkan buu xil ku hayaayo waa la soo bedelay, ilaa maanta wuu bannaan yahay. Keli maaha kuraas badan oo xukuumadda oon laga maarmi karin ay tahay waajib qaran in la magacaabo oo uu awoodda u leeyahay madaxweynuhu ayaan xaggoodiiba loo dhaqaaqin. La xisaabtanna hadalkiisaba daa.
Madaxweyne, mar labaad ayaan ku celinaynaa yididiilada dadka ku jirta iyo ummadda reer Somaliland ee dalkooda u hanka weyn leh in xukuumaddaadu ay ku soo noqoto sharciga dalka, sharciga dalka u yaalla inaad ku soo noqoto sidii aad ballan qaaday inaad ku hogaamiso ummadda sharcigii waanaanu kaaga fadhinaa. Haddaad qaadan weydana waabaad qaadan weydo, markhaatigeedii waan haynaaye. Waxaanu ummadda u sheegaynaa inay ka tashadaan xukuumadda maanta jirta iyo hoggaankeedaba. Waa salaamantiin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Weli waxaad naga daawanaysaan TV-ga Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararka Britain iyo caalamka. Waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheena Saalim Salaad Doore.
Golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa waxa ay markii saddexaad si toos ah ay kaga soo horjeesteen qorshihii ra-iisul wasaaradda waddankani Britain ee habka kabixitaanka ururka midoobay ee qaaradan Yurub. Maalintii shalay 2:30 duhurnimo ee wakhtiga waddankani Britain oo baarlamaanka waddankani ay u codeen ay sameeyeen ayaa 344 waxaa helay qolooyinkii kasoo horjeeday ra-iisul wasaaradda waddankani Britain, halka ay Theresa May iyo qolooyinkii markaasi raacsanaa ay heleen 286 cod. Baarlamaanka ayaad waxaad mooday inay si aad ay kaga dhex muuqdeen qolooyinka taageersanaa xisbiga Laybarka oo markaasi iyagu helay 234 cod oo markaasi ka socday xisbiga Laybarka, 34 cod oo markaasi ay ka heleen Scottishka, 16 Independentiga iyo 10 markaasi ka socday xisbiga Irishka ee lagu magacaabo DUP. Codeynta kadib ayaa ra-iisul wasaaradda waddankani Britain waxa ay sheegtay in xaaladda waddanka haatan uu ku jiro uu yahay mid aad u adag, islamarkaasina ishaaca ka qaaday in waddankani Britain ay ka bixi doonaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub 12-ka bisha Abril ee sanadkani 2019-ka. Laakiinse su-aasha haatan taagan ayaa waxa ay tahay 12-ka maalmood ee foodan ugu soo haya ee ka dhiman xilliga markaasi la qorsheeyey in ay waddankan Britain ay ka baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub, maxaa la gudboon ra-iisul wasaaradda iyo golaha baarlamaanka ee waddankani Britain? Golaha baarlamaanka ayaa ugu horeyntii waxa ay dib iskugu soo laaban doonaan 1-da bisha Abril, iyagoo markaasi falanqeyn doona habkee markaasi looga bixi kara oo kale ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Haddii ay markaasi ay ku heshiiyaan qorshaha ay markaasi mar kale ay soo bandhigi doonto ra-iisul wasaaradda waddankan Britain oo haatan u qorshaysnayn, ayaa waxaa dhici kara in ay ururka midoobay qaaradda Yurub ay u gudbiyaan, islamarkaasina go'aanka ugu dambeeya laga sugi doono madaxda sare ee ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Oo codeyntii dhacday maalintii shalay ayaa durbadiba ururka midoobay ee qaaradda Yurub waxa ay go'aan ay ku gaareen in shir deg deg ah iskugu yimaadaan 10-ka bisha Abril, waa 2 maalmood ka hor xilliga waddankan Britain la doonayo inay ka baxdo ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Magaalada London ayaa waxaa ka dhacaya mudaharaadyo ay markaasi ay soo diyaariyeen qolooyinka doonaya in waddankan Britain gebi ahaan ay iskaga baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay adkeeyeen amniga magaalada London qaybo badan oo ah gudaha magaalada, islamarkaasina ay qabqabteen dhalinyaro dhibaatooyin markaasi doonayay in ay goobahaasi ay ka geystaan. Arrimahan iyo sida markaasi mar waliba isku bedelaan waxaan isku dayi doonaa inaan idinkugu soo gudbino wararka Britain ee telefishanka Somali Cable. Markii ugu horeysay ayaa xabsi weyn oo ku yaala waddankani Ingiriiska maxaabiista waxaa la siiyey xuriyad ay markaasi qolka iskaga furi karaan ayna fadhiisan karaan goob loogu talagalay in ay maxaabiista ay fadhiistaan. Xabsigani oo loo dhisay casriga ugu dambeeyey ayaa maxaabiistu markii ugu horeysay waxa ay xor u yihiin in ay ku dhex socdaan goobta loogu talagalay xabsigaasi. Arrintan ayaa waxaad moodaa in ay tahay.
Arrin ku cusub caalamka. Inta badan maxaabiista looma ogola inay qolalkooda ay ka soo baxaan ilaa mooye in ay xabsiga qolooyinka waardiyeeya ee qolalka ay ka furaan. Laakiinse arrintan ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey qolooyinka inta badan u dooda xuquuqda qofka bini'aadanka oo sheegay in arrintani ay wax weyn ay ka beddelayso nolosha dadka xabsiyada ku jira ee gebi ahaan waddankan Ingiriiska. Muddo 24 saacadood gudahooda ayaa qofkii labaad waxaa lagu dilay magaalada London. Ciidamada booliska ee magaalada London ayaa waxay xaqiijiyeen saacaddu marka ay ahayd 2:40 ee galabnimo wakhtiga waddankan Ingiriiska nin 40 jir ah lagu dilay steeshinka tareenada ee lagu magacaabo Clapton Common. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ninkani 40 jirka ah goobta marka ay soo gaareen uu aad u dhiig baxay uuna isla goobtaasi uu ku geeriyooday. Habeen ka horeysa ayay ahayd kadib markii 20 jir uu ku geeriyooday magaalada London, isagana markaasi midiyo lala dhacay dhaawaciisana uu u geeriyooday. Waddankan Ingiriiska siiba magaalada London ayaad waxaad moodaa in muddooyinkii dambe ay kusii kordhayaan dilalka ay geysanayaan dhalinyarada da'yarka ee ku nool waddankani. Ninka ugu da'da weyn ee waddankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay dhalashadiisu ay ahayd, islamarkaasina uu gaaray 111 sano. Ninkani oo lagu magacaabo Bob Wayton ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Hull sanadka marka uu ahaa 1908 bisha Maarso. Ninkani oo markaasi waraysi lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay in muddo uu soo noolaa, islamarkaasina waxyaabaha ugu badan ee noloshiisa wax ka bedelay ay ka mid ahayd inuu ahaa nin aad u degan, islamarkaasina welwelka inta badan iska ilaaliya. Waxa uuna sheegay inta badan xilliyada shaqada kadib in uu nasan jiray, islamarkaasina raashinka ugu badan uu cuno uu yahay boorashka. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay xaqiijiyeen in lacag gaaraysa 5.7 bilyan oo bawnka lacagta waddankan Britain ay hub ay kaga iibiyeen xulufada ciidamada waddanka Sacuudiga ee haatan dagaalka uu markaas uu ka dhex oo dagaalka haatan ka wada waddanka Yemen. Ciidamadan xulufada ayaa lacagta waxa ay markaasi ay ku iibsadeen ay u kala dhiibeen sida tan: waddanka Sacuudiga ayaa waxa uu dhiibay 47 milyan oo bawnka lacagta waddankan Britain, halka waddanka isku taga Imaaraadka Carabta uu dhiibay 600 oo milyan, Qatar 143 milyan, Masar 120 milyan, waddanka Baxrayn 70 milyan, waddanka Jordan 43 milyan, Kuwait 36 milyan, waddanka Morocco 6 milyan iyo halka waddanka Senegal ay dhiibeen 300,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain. Qolooyinka kasoo horjeeda dagaalka haatan ka socda waddanka Yemen ayaa waxay ku eedeeyeen waddanka Sacuudiga iyo xulafadiisa in ay markaasi bulshada waddanka Yemen ay gaarsiiyeen nolosha qofka bini'aadanka heerka markaasi ugu xun. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo laacibiinta dhalashadoodu ay tahay waddankan Ingiriiska. Waxa uuna sheegay in uu qoondeeyey ugu yaraan 3 ilaa 4 cayaaryahan oo u dhalatay waddankan Ingiriiska inuu kooxda uu ku soo kordhin doono. Maalinta berita ayaa waxaa la filayaa inay cayaaro aad u xiiso badan ay ka dhacaan waddankan Ingiriiska oo ah cayaaraha Premiershipka. Kooxda Fulham ayaa waxay ku aadan yihiin kooxda Manchester City, Brighton ayaa waxay ku baxayaan kooxda Southampton, Burnley ayaa waxay ku aadan yihiin kooxda Wolves, halka Crystal Palace ay ku aadan yihiin kooxda Huddersfield. Kooxda Leicester ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Bournemouth, halka kooxda Manchester United ay ku aadan yihiin kooxda Watford. Cayaarta ugu dambeysa ayaa waxa ay tahay cayaarta dhexmari doonta kooxda West Ham United oo ku aadan kooxda Everton. Cayaarahaas iyo sida ay kusoo gabagaboobaan maalinta Isniinta hadduu Eebba uraali uu ka noqdo ayaad waxa aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga.
Wararkani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaa fududeeyey shirkadda Salim Travel and Tourism oo haatan idin diyaarisay baggage ku saabsan magaalada Dalaman iyo Antaliya ee waddanka Turkiga, sidoo kale fiisooyinka bisha barakeysan ee Ramadan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.